Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xalqadan gaarka. Waxaan ku dul istaagi doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Valencia, ciyaartii xiisaha badnayd tii ka dhacday garoonka Mestalla, laakiin ahayd mid ka mid ah kulamadii ugu adkaay maanta la ciyaaray. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona kufitaan kale oo guuldarro u dhigmay ayay markaa kufayaan, bal mid ka mid a natiijooyinkii ugu qaraar ayaan dhihi kareynaa. Maxaa ka dhacay Mestalla Stadium? Kooxdan sidee bay marka lasoo shirtagtay? Maxaa kufiyey kooxda kubadda cagta Barcelona? Sheekooyin xasaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaanu ku haya. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zab Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan nadiga kubadda cagta ee City ayaa kuftay kulankii ka horreeyay kulankan, islamarkaana nadiga Pep Guardiola uu maamulayo xaaladooda ma qurux badna. Kulanku wuxuu ahaa kii Premier League ugu dambeeyey ka hor inta aysan aadin Sacuudi Arabia, halkaasina iyagu aysan kusoo difaacan koobka ama markaas usoo dagaalamin koobka naadiyada dunida. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man City, umuuro dhowra baa naadigan la dhibaatooday waqtiyadii ugu dambeeyey. Midda koowaad waxay noqotay difaaciyan oo ad aragteen in aysan naadigu caafimaad qabin. City waxaanu ognayn hal arrin inay kaga duwaneyd dhammaan kooxaha Premier League. Markaad fiirisid koox iyadoo marka ay matoorkeeda kacsato, islamarkaana awood u leedahay ugu yaraan 15 kulan, 14 kulan, 18 kulan inay iska badinayaan kulana taaka aan loo dhigeyn. Hadda waxaad dareemeysaa in adigu inaysan markaasi xaaladeedu sidaas ahayn, wax badanna ay dhibaatoonayso marka la barbar dhigo waxyaabaha hadda muuqda iyo mashaakilada haysta. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Man City, waxay iyadu kulamadii ugu dambeeyey la imanayeen natiijooyin, iyagaa goolal ku hormaraya, bandhig ayay sameynayaan, fursado badan bay abuurayaan. Tusaale, maanta marka la eego, waxay awoodeen inay fursado abuuraan. 11 xidig baa garoonka ugu jirta. Marka laga tago goolhayahooda, 11-kooda kale waxay ahayn kuwo jaanisya abuuray, waana markii ugu horreysay la arkayo marka intaasoo jaanis ay abuuri karaan isla markaana ay dagaalami karaan. Waxaa ku tusinaya markaas in ay fursadu taagnayd islamarkaana aysan aada u liidan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo naadiga Man City kulankoodu, waxaanu dhihi karaynaa wax badan ayaanu kaga ogaan doonaa marka la eego sida ay City u socoto. Laakiin City inaysan caafimaad qabin, difaaciyan dhibaatoonayso. Markaad fiiraysa Pep Guardiola awoodi laayahay in Haaland iyo ragga kale uu maamulo markaa dhaawacyadoodu, isaga labsadiisa frustration iyo xaaladan deganeyn isagu ay ku furan tahay, waa asbaabo keena markaasi naadigan guuldarro inay ku dhacdo oo 2-2 barbara, laakiin guuldarro bay kaga dhigneed aniga xaggayga, sababtoo ah wax kasta waxay u sameeyeen sida markaasi loo eegi lahaa kulamada soo aadan. Marka City intaas baan uga gudbaynaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Barcelona waa horto waa ciyaar, marka waa ciyaartay, laakiin waxa waaye mid meel tegeysa indhahan ka arkay igulama muuqan. Macnaha nadigu markaad fiirisid waxay isku dayeysay iyadoo inay kasoo kabato saddex guuldaro oo ku dhacday, gaar ahaan laba guuldaro oo xiriira uu kaga horreeyay kulankan. Yacni guuldarada saddexaad waxay noqon lahayd naadigu in markaas wax badan la garbaasho, isla markaana iyaguna waxyaaba badan oo janis markaa uu jiray ayaan jirayn. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay la timid markaasi fursad iyagoo ay ku abuuri karaan goolal. Markaasi goolka kuwaadna waxaa dhaliyey Joao Felix, Raphinha ayaa caawiyey, laakiin 70 daqiiqa markii ahayd wax badan baa isbedelay, islamarkaana goolka barbaraha ayaa markaasi yimid. Marka halkan nadigu waxay isku dayday in ay wax badan ka badasho sida markaasi loo shaqeynayo, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Blaugrana. Valencia waxay muujisay markaa tabana markaa tabasho badan iyadoo ay qabto, laakiin macalinkeedu wuxuu u dagaalamay sidii natiijo positive ay u keenleed iyo gool laga dhaliyey ayay soo noqdeen. Waxaad aragteen kooxdu inay markaasi u dagaalameen, fursaday abuureen, cajiib ay ahaayeen, unbelievable ayaan dhihi kareynaa, oo ay u dagaalameen. Marka la eego intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona goolka Felix isagu dhaliyay, Raphinha uu caawiyeen, wuxuu kaga filnaaday in iyagu u diyaar garoobaan wareegyada kale. Marka Mestalla caa wixii ka dhacay wax fiican uma ahayn Barcelona, sababtoo ah Barcelona markaad fiirisa mashaakilo dhowro bay la dhibaatoonaysaa. Tusaale, Barcelona guuldaradii ku dhacday waxay cadaadis kusii siyaadinaysaa kooxda xidigahoodu Iyo weliba macalinka kooxda waqti adag bay barbare galayaan. Dabcan wax la-aan unbaa ka fiicneed baan dhihi karaynaa cid barbare qaadatay macnaha. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigan Barcelona, waxyaabaha cajiibka ee markaasi la arko qeybtii hore waxaa ka mid ah in xidigaha qaarkoodba liiska aysan ku jirin marka laga hadlayo lineupka. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid markaasi aada u liitay kooxdu. Tusaale markaa fiirisid, bilaa bay gadaal kasoo sameynaysaa, kubad bay kasoo diyaarinaysaa, afka hore bay iyagu imanayaan, laakiin haddana dhamaystir malo, qaabka ugu xun bay iyagu markaa u maareynayaan. Valencia marka difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysaa, isla markaana ma aha sidii la rabay nadigan markaasi. Weliba xitaa warar badan baa jiray oo suurtagalnimada inay tallaabo qaadi doonto ee nadiga kubadda cagta Real Madrid bedelkiisa, ama iyaguba isaguba ay soo qaadan doonaan, ama James ay rabaan. Waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta markaasi Valencia, difaaciyan way dhibaatooneysay, laakiin counter attack-good aad buu markaa u fiican yahay, isla markaana waxaan dhihi karaynaa wacdara bay sameeyeen sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay mar kale ku fashilmaysaa iyadoo natiijo positive inay helaan. Waxay mar kale ku fashilmaysaa in iyagu markaa jaanisyadii naadigu ay heshay inaysan ka faa'iideysan. Tusaale markaad fiirisid Cancelo ka dhanka midigta waad aragteen, Felix isagu maba ciyaaraya ka dhignayd macnaha qeybtii hore, Lewandowski oo kale. Barcelona waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay eegto inay weeryahan u baahan yihiin. Yani waa iska joogaa mooyaane ninka Lewandowski xillireedkii hore ma aha ama kii ka horeeyay ma ah, yani mustawihiis aad bu u liitaa. Nadigu marka waxay iyadu markaasi muujinaysaa in sida hadda ay ku socoto aysan kusii socon karin. Valencia waa sax, difaaciyan way dhibaatoonaysa, laakiin counter attack cajiib bay ahaayeen marka, unbelievable baan dhihi karayna. Guud ahaan marka laga hadlayo kulankan, natiijo positive bay kusoo kala tegayaan, laakiin meel wanaagsan lama dhihi karo Barcelona way taagan tahay. Difaaciyan way liidataa kooxdu marka laga weerar ahaan. Waxaad arkaysaa kooxdu in aysan markaasi kubad degdegsiimo ku dhisi karin. Waxaad ark maanta o dhan baa laisaga daba wareeganaya, geelkii markaas saliidda shiidaya oo kale baa saas laysaga daba wareejinaya, waana wax ay adag tahay markaasi Barcelona meel dheer inay ku gaarto. Kooxdan ayaa rabta Champions League inay ciyaarto, kooxdan ayaa rabta horyaalka meel dheer inay ka gaarto, kooxdan ayaa rabta waxyaaba badan inay sameyso marka. Laakiin sida muuqata dhibaato bay noqonaysa haddaysan isku duubnaanin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona maamulkeeda iyo Xavi Hernandez. Xavi Hernandez shaqada waa laga celinaya, xilka waa laga qaaday, waxyaaba badan baa jira. Laakiin Xavi inkastoo bedelkiisa hadday adag tahay, haddana kooxdu ma wanaagsana. Maalmihii ugu dambeeyey odaygii Xavi ahaa waa usoo socday, isla markaana la kala tuuraya. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya saxaabidan, la wadaaga hadla kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo Barcelona hadda iyadu hogaanka horyaalka waa kasii fogaanaysaa. Dabcan marka la eego nadigu hadda waxay awooday markaasi in kaalin saddexaad ay ku jirto. Ka waran Girona oo kulan u harsan yahay ayaa hadda waxay ka sareysaa 6 dhibic, 9 dhibic oo nadiif baa laga qaadi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madridna hadda iyadoo kulan laga sareeyo ayaa saddex marka afar dhibic markaa hadda ay sareysaa. Macnaha kulamada soo aada maxay noqon kareysaa marka Blaugrana? Marka waan arki doonaa. Barcelona iyadoo hal guul daro iyo weliba babare iyo markaa guul bay haystaan, laakiin kuwa kale Girona oo kale waa kaa iyadoo shaqaysanaysa, hal mar bay la kufeen. Sidoo kale Real Madrid iyaduna si taa lamid a. Laakiin si kastay haataba nadiga kubadda cagta ee Barcelona natiijo laga fiican yahay bay iyagu qaateen. Caawa xaalkoodu kuma qurux badna.